Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo taliska booliiska degmada ayaa kormeeray kawaan cusub oo xoolaha lagu qalo, islamarkaana dhowaan laga hirgeliyey xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne, kaas oo lagu magacaabo Hilabardo. Ku-xigeenka duqa degmada Beledweyne Cabdi Xuseen Cismaan Canjeexa iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne laba xidigle Maxamed Maxamuud Qoorsheel oo madasha ka hadlay waxay u digeen dadka xoolaha ku qalo webiga hareerihiisa iyo xaafadaha dhexdooda, waxaana ay shaaca ka qaadeen in qofkii lagu arko laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Kawaankan waxaa loo furay in lagu adeegto oo bulshada reer Hiiraan, khaas ahaan reer Beledweyne, inay ku adeegtaan wax alla wixii xoolo ah, ama geel ha noqdo ama lo' ha noqoto ama hare ha noqdo. Dadka ka ganacsada xoolaha oo qalliinka ah inay macnaha maaragtay kawaankan si toos ay ugu soo xirmaan oo kawaankan ay keensadaan xoolahooda, oo xoolaha ay keenayaanna meeshaas yacni maaragtay lagu ogaado in xoolo meeshaasi lagu qalo oon lagu ganacsado. Maalintii oo ciidda kadib ilaa intaan waxaa lagu qalaa geel, ariga iyo lo'da waxaa lagu qalaa meelihii gaarka ahayoo jiinka hoostiisa ahayd. Hadda waxaa diyaar ah heer gobol iyo heer degmo haddii nahay in macnaha maaragtay meelaha ariga lagu qalo ee jiinka ahoo gaarka ah ee aan loogu tirigelin in macnaha maaragtay lagu qalo oo kawaankiina laga leexday in macnaha tallaabo sharciga laga qaadi doono.
Wadda degan xaafadda Kooshin iyo inta agaarkeeda waxaa la farayaa maanta wixii ka dambeeyo inaan xoolo lagu qali karin meelaha webiga jiinkooda, xoolaha kawaanka oo qalliinka ah. Qofkii guri ku qalana oo guriga neefka u keensadaa waa goonideeda, laakiin xoolaha suuqa la keenaa kawaanka saaran waxaa la farayaa bulshada ku degan xaafadda Kooshin inay ku soo qashaan kawaankaas. Ciddii ayadoo lagu arko iyadoo webiga jiinkeeda ku qalayso amba xaafadaha dhexdooda ku qalayso oo soo qaadayso kawaanka soo saaraysa la arko, xoolahaasna waa lagala wareegi doonaa hilibka, ayadana tilaabo sharciya laga qaadi doonaa. Kawaanka ma ahan in la leeyahay kaalay lacagaa laga rabaa, ma ahan, waa free inaad adiga ku xanaalayso nadaafadda oo waxayse. Ma ahan inaad dhabaysho mootada kuu qaadaysa hilibka oo ka dhabaysho, ma ahan oo tiraahay intaaba ku heli karaa haa mooto raaci gelina. Ku xisaabtan nadaafadda xaafadda, ku xisaabtan hilibka nadaafaddiisa. Ciddii maanta ka dambaysa ku aragno ayadoo raqaga sida webiga jiinkiisa oo kaleeto, tusaale waxaa yahay xilidan raqaga oo xoolaha badan oo erga badan lagu qalo, ciddii maanta ka dambe ayadoo ku qalaysa la arko, xoolahaasna waa lagala wareegi doonaa, ayadana waa la xiri doonaa, sharcigan la waafajinaya.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka gobolka ee arrimaha bulshada Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo madasha ka hadlay waxa uu sheegay in ujeedka kawaanka loo hirgeliyey ay ahayd sidii uu qayb kaga qaadan lahaa bilicda xaafadda, islamarkaana aan la aqbali doonin in meel ka baxsan kawaanka Hilabardo lagu qalo xoolo.
Kawaankan maalintii aan daha furnay 10-kii Dilxija oo ulxiyada lagu bilaabay ilaa hadda dadka fuliyey sida dadka geelaha dhaqdoo kale oo amarka qaatay oo halkaan ku qal waa u mahad celinaynaa. Laakiin waxaa naloo sheegay dadka lo'da qalaaya iyo ariga qalaaya inay weli meelihii jinka webiga iyo meelihii ay banaanka ay ku qali jireen inay weli ku qalaanaa noola sheegay. Taasaana soo gaarsin maanta ugu dambaysa marka ay bisha 5 tahay bisha Agoosto 2021, maanta ugu dambayso. Maanta wixii ka dambeeya biri laga bilaaba ninkii lagu arko meeshii loogu talagalay in xoolaha lagu qalo meela ka baxsan oo xaafadda Kooshin ah, waxa waaye waa la soo qabanaa siduu taliyaha sheegay. Xoolaha waa lagala wareegaa, waa la xiraa, ganaxna waa jiraa, ganaxa loogu daraa.